Waxaana dhacaaya oo dhaca koobaad nagu haaya ninka la yidhaaho Ismaaciil Wardheere. Dhaca koobaad ninka nagu haaya waay. Ninka labaad Maxamed Maxamuud oo Luga Dheere loo yaqaano, asuguna dhaca labaadoo nagu haayaa. Waxay gaarta dhulkayna ina loo adeegsado lacag in nagala dhaqaajiyo.
Dadkana dhacaayo horta deegaanka Siinaay, dadka dhacaayo isku dayayo inay qaataan ma qaadan karo. Dadkan dhacayana waa naqaanaa, mana ka yeeli doona, geeridana kama cabsanayno. Aabahaa gud u jiro dowladda Soomaaliya deeta.
La dhac ma raalliyaan ka nahay? Inaan la raallimaan ka nahay? Dhulkayna ma u dhimaynaa? Doqonta degaysa ma u dhimaynaa?
Magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan cabashada iyo baaqa tirabeelka ah ay dirayaan dadka danta yar ee ka cabanaya dhulboobka baahsan ee muddooyinkii dambe ka jiray magaalada Muqdisho. Sida ay tilmaamayaan dadka la hadlay warbaahinta ee ka cabanaya dhulboobka ayaa tilmaamaya shakhsiyaad caan ah oo u badan ganacsato inay dhulboob ku hayaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada guud ee xaafadda Siinay oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in looga baxay ballanqaad ay ku farxeen oo kal hore kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in dadka degan xaafadda Siinay dhulka ay iyagu ay deganayeen loo sharciyeynayo, kuwa haysta dukumiintiyada sharciga ahna ay ayagu milkeed ahaan ay u leeyihiin dhulkooda. Ballankaas oo ay ka keeneen, sida ay tilmaameen, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo heeb ahaan xiga dadka degan Siinay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay sababtay in dhaqanka guud ee xaafadda Siinay ay iclaamiyaan inaysan qayb ka ahayn dibadbaxyada laga iclaamiyey magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a dadka degan xaafadda Siinay oo tilmaamay dhibaatada iyo caqabadda ay kala kulmayaan shakhsiyaad ay magacyadooda carab dhabeen oo ay ku tilmaameen in ay boobayaan dhulka ay ayagu ay deganaayeen.
Dowladda sharafta leh oo ugu sarreeya madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa, dadkaan mucaarad maahan, dowladiidna maahan. Waxay diyaar u yihiin wax allaale wixii dhulalka kale lagu sharciyeeyey inay dowladda inay bixisadaan. Dadkaanu sidaasay diyaar u yihiin. 80,000-na tabaruma hayaan. Hadday 80,000 bixin karaan iyo 60,000, ma deganaadeen meel yaroo dowladu leedahay. Waxay diidan yihiin saacan laga bilaabo. Waxa ay diidan yihiin wuxuu yahay, dadku markay hadlayaan waxay leeyihiin oo ka bixinaa commentiga ka bixinaa idaacadaha iyo wararka dadkaanu sheegaa, waxay leeyihiin dadka dhulka dowladaa laheyd. Waa run, dhulka dowladaa laheyd ma ahan dalka dowladda uma diidano dadkaanu, laakiin waxay diidan yihiin in nin lamid ahoo ganacsadaa oo quraac haysto in qada loogu daray diidan yihiin. Soo waxaad garata maaha? Dadkan waxay ka doodayaan ama ay diidan yihiin nin ganacsadaa oo jeebkiisu 100,000 ka bixin kara ama 80 ka bixin karo in dhulkii la siiyo, ayagoo dan yarana dhulkii bannaanka loo tuuro. Sidaan idaacadaha ka maqlaynay, madaxweynaha maalin dhaweed Jimcahi waxuu sheegay dadka in dhulka dadka qaylada ka qabo in loo sheegay jidad. Waxaa la yidhi shiiqii loo maahmaa xumeeyo waa masalo xumeeyaa. Warka dowladdu dadkan waxay sheegayaan waxaad moodaa inay sida wax u sheegayaan aysan u jirin. Nimankaasu beenay sheegeen. Dadka say meesha u deganaayaan hal qof lagama tixgelin. Ummadda waxaa waaye beenay ka sheegeen. Hal qof dhul lagama siin, lagama gadin. Lacagay bixin karaan ma aha lacagta meesha ka jirto.
Galo aniga maalin maalmaha ka mida oo habeen Khamiis ahayd ayaa waxaa ii yeeray odayaalo qaraabada ah iyo jenaraallo. Waxayna iigu yeereen arrimaha dhulka oo ah maalin Sabdiya ayaa la rabay in mudaaharaad la sameeyo. Maadaama Sabdi mudaaharaad la sameeyhayey, habeenkii ay soo gelaysa Jimcada ayaa waxaa ii yeeray odayaalo qaraabada iyo jenaraallo isla jira. Markay ii yeereenna waxay igu dhaheen, mudaaharaadka laga suubinaya Siinaay waxaan rabnaa inaad joojisiin, kuna joojisiin amar naga soo gaaray madaxweynaha, duqa magaalada iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidamada gobolka Banaadir. Waxay igu dhaheen odayaashaasu waa Cabdulaahi Geedi, waa ninka la yidhaaho Xasan Cali Xasan, waa ninka la yidhaaho Generaal Tuulyare, waa ninka la yidhaaho, Ilaahay waa kuu roon yahay, Generaal Gacmo Dullo, waa ku-xigeenka la taliyaha, afhayeenka macnaha duqa magaalada, ninka xafiiska, wiilka xafiiska u jooga. Afar afartaa shantaasaa wada, lixdaasaa, shantaasaa wada joogtay. Shantoodu markay ii yeereenna waxay igu dhaheen, fadhiga aan hadda fadhinno Waxaan kula kulannay madaxweynaha oo jira dibadda, wuxuuna idinka ballan qaaday waxa aad qabtiin inuu idiin qaban doono. Waxaan deeya muggaas anugu anoo ka wakiilahay shacabka deggan Siinaay in mudaaharaadka la samay lahay in la baajiyo, loona baajiyo amarka dadkaas ay fareen. Anoo u sheegay intaas u sheegay, lama suubin. Waxaan ku heshiinay makiinadda wax falaysa in la joojiyo. Waxaan ku heshiinay mudaaharaadyadan iyo waxaan mugga ay ka dambayso dhulku muggow caddaado, annagoo shacabkiisiiya oo shacabkii ah degaanka ah inaan mudaaharaad nabadgelyo ku suubino barxadda, dhibaatana aan qabino, aan ka hadlayno danta dhulkayna keliya aan ka hadlayno. Labadaas waa laga jaray. Baalla waa la gelshay dhulka, baalla cusubaa la gelshay, dardaraa lala galay. Ballantaan qaadnay oo ay iga qaadeen waa beenowday. Waxaan ka codsaa marka shacab.
Madaxweynaha dadka ugu koreeya waxaan ka codsaynaa in arrintayna la tixgeliyo. Deegaankaas dadka jooga wax tixgelina ma helin, wax nadaama ma helin, cid la hadashay oo kala talisa tashatana ma jirto. Baaldoos iyo ilmo fooda dheeryaha yimiday, iyagiiyaa maaragta dadkii baaba'sheen. Meeshii loogu talagalay iyo meelaan loogu talagelin intay ka dhexaysaba waa isku darsadeen. Suuqiyo baaba'sheen, tii kale baaba'sheen, xaafadii dhameedii baaba'sheen. Cid lagala hadlayana ma jirto. Nin maaragtay haddii oo waxaan aaminsana xataa mararka qaarkood in ciidan dowladeed ba dadaan ahayn nala soo kariisahay oo maaragtay xataa ciidamo beeleed dad noo keensadeen xataa, oo maaragtay qolooyinka saldhigga jooga ay noo keensadeen ciidamo beeleedyo caadi caadi ahoo xataa aan ahayn dadkii dowladda, aan dowladda xataa ahayn ay noo keensadeen. Marka waxaan dowladda ka codsaynaa in la tixgeliyo arrimahayna, aada loo fiiriyo, inaanu kan meeshaas ka tanaasulin oon maaragtay waxaa waye lacagti la taagannahay oon cidnana tixgelinna inay ogaadaan. Siyaas saasaan ka rabnaa. Haddiiba ay jirto, waxaa madaxda islaamka waxaa lagu aqoon jiray inay maaragtay raadshaan wax tabasho qaba, inay raadshaana la arki jiray. Haddana waxay joogtaa wax tabasho qababa inaan la kala jeclaynba, tabasho qofku inay qabo inaysan qabin inaan la kala jeclayn, inuu lacag dhiibayso oo lacag badan bixayso, lacag badan xataa dantaan anagu bixi lahayn ka badan ma bixin, laakiin waan banaan fiirinba, waan banaan la tashanba, anagu inaan lacagti bixi lahayn in kale maba la fiirinba. Marka waxaan dowladda ka codsaynaa inay arrimahayna fiiriso. Weli waa taagannahay, ma quusanin, meeshiian joognaa intaasoo sano dhulkan ku nooleen inaan maarata inaan ku tixgelsho, lacagtina inaan ka qaada ayaan rabnay, lacagtana inaan maaragtay lacag la'aan ebedan kan wax ku rabin. Sidaas ayaan ka rabnaa dowladda, waana maaragtay waana ka sugaynaa, kamana quusanin. Inaan ballanqaadyo badanna waanaan kaga soo sheegay. Ballanqaadkii markii nala soo sheegayna waxayba tegeyba markaan ballanqaadkii sugaynay in maaragtay dhulkii wax kale laga sii qabtaba, haddii burburinaheed iyo haddii burburinaheed iyo hadday maaragtay awdidaheed iyo hadday wax kasta aheedba, inay maaragtay maalinkii ballanqaadkii aan ka sugaynaba in lan kugu bedelaba boobkooba habana kugu bedelaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana dhacaaya oo dhaca koobaad nagu haaya ninka la yidhaaho Ismaaciil Wardheere, dhaca koobaad ninka nagu haaya waay. Ninka labaad Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud oo luga dheere loo yaqaano, asuguna dhaca labaadoo nagu haayaa. Waxay gaarta dhulkayna ina loo adeegsado lacag, in nagala dhaqaajiyo, inaan tegi weyno. Waxaan ka codsaynaa marka ummadda islaamka iyo dowladdaba korkeeda in nagula dhaca annagu ma rabno, inaan hoos u galnoon madaxweyne iyo aan wax ka sheegnana ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynuhu asaax dowladda ka mas'uula, waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhacsho maatada sidaas noo gelaysa, dadka sidaas noo gelaya oo boobka nagu haya inuu naga dhacsho. Waa ogolnahay dadku laba qayboodoo iskugu jiraa. Qaybu dukumiintay haysataa, asay dukumiintigeedu ku dooday, qaybuna degaanay ahayd. Labada qayboodaa loo deganaay. Qaybta dukumiinti haysata dukumiintiyay haysataa, haddii isbeddel yimaadana waxay diyaar u tahay wixii isbeddela inay dowladda iyo kala macaamilooto. Qolida deganeedna waxay diyaar u tahay qarash haddii la baxaayo dhinacyadeeda qarashka la baxaayo inay la baxaanay diyaar u yihiin. Warqadda aad soo qortayna dib heshiinaad ku qortay, dibudejin, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsaynaa dibudejinti aad ku warantay noo fuli.
Geesta kale, dadka ka cabanaya dhulboobka ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba suuragal ahayn in ganacsato ay magacooda ay sheegeen in ay dadka degan xaafadda Siinay ay sidaas ugu geystaan bahdilka intaas leeg, oo ay ku xujayaan $100,000 inay keenaan, haddii kale ay iskaga baxaan xaafadda Siinay ee magaalada Muqdisho.
Dhacaayo horta deegaanka Siinay dadka dhacaayo isku dayaayo inay qaataan ma qaadan karo. Dadkan dhacaayana waa naqaanaa, mana ka yeeli doono. Geeridana kama cabsanayno. Aabahaa gud u jiro dowladda Soomaaliya hadee tahay.
Marka waxaan dowladda ka codsaynaa inay arrimahayna fiiriso. Weli waa taagannahay, ma quusanin, meeshiian joognaa intaasoo sano dhulkan ku nooleen inaan maarata anagna ku tixgelsho, lacagtina inaanan ka qaada ayaan rabnay, lacagtana inaan maaragtay lacag la'aan ebadan wax ku rabin. Sidaas ayaan ka rabnaa dowladda, waana maarata waana ka sugaynaa, kamana quusanin.
Waxaan kaa codsaynaa inaad naga celiso haddii soomaalinimo jirto oo islaamnimo jirto oo Ilaahay waa kuu roon yahay. Mas-uulka dalka hadda u korreeya adiga waayo. Fiicnaana hadday timaadana ajirkeedaad hele, xumaana hadday timaadana ajir xuma ma haysa. Mas-uulna adaa nagaa Ilaahay weyn ka sokow. Waxaan kaa codsaynaa, kaa codsaynaa, kaa codsaynaa inaad naga qabato burcaddaas na dhacaysa ee aan geed ku soo laaban, inaad naga qabataan kaa codsaynaa madaxweyne. Intaasaan kaa codsaynaa, waana mahadsantihiin.
La dhahay madaxweynuhu dhulkiina waa idiin ogol yahay. Niyaddaa noo degtay annagoo jiifna oo sugayna dhulkeenni oo isla waa laydin cabiri doonaa, madaxweynaha soo farageli doona. Annagoo jiifna waxaan ka war helnay inta nala soo wacay dhulkii waxaa lagu wareejiyey jiingad, waxaa lagu ciidaman waxay ka suubsadeen meelo dheerdheer ay koraan oo laga ilaalayo dadki, xataa dadki soo imaahay laga ilaalayo. Annaga dowladda ma diidanin, waxaan diidanahay madaxweyne shakhsiyaad inaad dhulkeenna siido. Mana yeelayno shakhsiyaad inaad dhulkeenna qaato. Wax aan yeelayna ma ahan. Waxaan ka doodaynaa xataa hadday dowladdu qaadayda raalliyaa nahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin mar walba in la qanciyo, aysanna suuragal ahayn in dadka la dhibo, sida uu kal hore jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey qaylada dhulka oo muddooyinkii dambe ka taagneed magaalada Muqdisho.